Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga talada haya, ictiraafkana keenay, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii hore waxaanu odhan jirray dee xisbiga muxaafidka un baanu ahayne, dee iminka inaannu ictiraafka keennayna hanaga reebina, oo taana waa ku darayna. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa afarta kooxood ee ka kala socda gobolka Maroodijeex, Hargeysa, Wajaale ama gobolka Gabiley degmada Wajaale iyo gobolka Saaxil Berbera. Madaxda halkan fadhida uu ugu mudan yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya heer qaran, heer gobolna uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, heer qaran oo ciyaarahana uu hoggaaminayo awowgay agaasimaha guud Jiidhe, heerka xidhiidhkana uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamuud, heer degmana uu hoggaaminayo xildhibaanada golaha deegaanka guddoomiye Cabdishakuur. Ciidan ilaawey miyay jirtaa? Dee saxaafaddiina yaan ilaawina, waan u mahadnaqayaa. Yuu hadhow Mukhtaar yuu i qabsanine, saxaafaddana waa u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan ku soo koobayaa, waa wakhti dambe, afarta kooxoodba guul baynu u rajaynaynaa. Sidii la sheegay, kubaddu waa barcad iyo bar madow, 1, 2, 3, 4 un baana kala geli doontaan. Ee afar kaalmoodoo wanaagsanna waa soo gaadheen, kooxo badanna waa ka soo hadheen. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa midnimada dhallinyarada. Guddoomiyaha ka hadli doonay xisbiga talada haya waxa weeye siyaasaddiisa koowaad ee dhallinyaradu waa midnimada iyo la dagaalanka belwadaha iyo dhiirigelinta ciyaaraha. Halkan waxaa aada loogu celceliyey guddoomiye Xirsi oo la leeyahay inamada wax u dhiibo, aada loola dardaarmayo, lexejeclana laguma xaman jirin. Markaa taa waxba aad ha ku celcelina, ballanqaadkii waa iska diyaar haddii Ilaahay ka dhigo. Liibaan Maxamuud Shirana ereye kaftanuun baan ku soo koobayaaye, 30 sanuu yidhi, halkaa wuu nagu yara yareeyey qoladayada Waddaniye, 100 sannaanu calaamadsanna annagu mar haddii aanu ictiraafkii keennay.